Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta aanu kaga hadli doono bal dhinaca fanka iyo suugaanta. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Guuleeda Cabdi Axmed oo inan dhallinyaro ah oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee fankooda sida aadka ah loo jecel yahay. Baryahan dambe waxaad moodaa fanaaniintii hore maadaama ay fadhiisteen oo shaqadii ay ka fadhiisteen oo imika la wada odhan kara badankooda howlgab bay noqdeen, in ay soo baxayaan dhallinyaradii cusbayd ee fanaaniintii hore bedeli lahayd. Laakiin su-aalo fara badan oo laisweydiinaya waxa weeye, fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed waxyaabihii ay nasiibka u yeesheen fanaaniinta cusubi nasiib ma u yeelan karayaan, oo badanka gaar ahaana kuwa qurbaha jooga ma ka heli karayaan qurbaha waxyaabaha fanka rukumada u ah sida muusika, abwaanka, heesaha, suugaan yaqaanka, laxamiistaha? Waxaas oo dhan oo la isku duubay ayaa fanka ka mid ah waxyaabaha qurxiya ama bilicda u yeela. Waa hagaag, aan ka gudba intaasi oo aan iminka kusoo noqdo Guuleed Yare iyo bal maanta halkan mikrofoonka isagoo iga soo horjeeda. Marka hore kusoo dhawow studio telefishinka Somali Channel.
Waad mahadsan tahay Shaafi, waan dhowahay.
Bal waxaad ka warantaa intaanan marka hore aanan arrimaha kale oo dhan aanan u gudbin, hadda xageebaad aad ugu degan tahay? Mare Ingiriis baa tahay mise meelaha kale aad degan tahay?
Maraykankaan deganahay.
Maraykankaad degan tahay, xageed ka degan tahay?
Dalka waxaan deganahay Texas, Houston, Texas. Dad badan baa igu qalda inaan deganahay Yurubta iyo Minnesota. Badanaa Minnesota dadka yidhahdaan, laakiin reer Texas baan ahay.
Laakiin waxaa laga yaabaa dee qofka meesha inta badan lagu arka ee uu joogo ayaa loo malaynayaa inuu degan yahay sidaas. Waad ku badan tahay waa laga yaabaa.
Wax badan ma joogo. Haa, marmar baa tagaa dee, aan marka igu arkaan baa umalaynaya inay moodaan.
Ama aad heesa ka samaysa ama waxyaaba cadga fiidiyoyada lagu duubaa laga yaabaa.
Videogeyga.
Okay, way dhici kartaa. Adigoo intee jira baad timid banaanka qurbaha?
Waan yaraa, aad baan u yaraa, ilaa iyo 11 sana jiray markaan imanayay qurbahan Maraykanka.
Okay, dabeedna toos baad Maraykanka u degtay.
Haa.
Waa hagaag. Bal marka aynu usoo gondodegna haddaba dulucdii barnaamijkeenan oo bal fankaaga, halka aad doonaysa inaad ka gaadho, xilliyada aad bilowday, intaadan fanaanka noqonin ma jeclayd inaad fanaan noqoto mise waa wax mar uun kugu dhashay oo kugu soo booday?
Horta markaan yaraa, horta funk heesaha Soomaaliya ma dhegeysan jirin. Waxa yaab leh weeyaan, laakiin markaan soo yar weynaaday, da'da markaan like 13 meelaha markaan gaaray, ma fanka soo jeclaaday. Waxaan u malaynayaa qof kasta uu iska jecel yahay heesaha dee, qofaan jeclayn male, yaraan iyo weynaanba. Markaasaan is gartay inaan maaragtay aan doonayay inaan fanka kusoo biiro.
Okay, waxaad jeclay fankuu qaybo badan yahay, inaad heesto, inaad act jilaan noqoto, inaad qaybteed jeclayd?
Qaybta heesaha, inaan dhegeysto heesta, inaan muusiga barto ayaan aad jeclaa.
Qofka badanka, inkasta oo dee waxyaabo gaarhina ay jiraan, qofka fanaanka noqon doona waxaa lagu gartaa fanka meelaha lagu hayo, ee fanaaniintu meelaha ay joogto, ee meelaha heesaha lagu waxaynayo, riwaayadaha meelaha lagu dhigayo, waxyaabahaas had iyo jeer jecel yahay oo uu la joogayo had iyo jeera lagu agarkaa. Fursad umaadan helin adigu inaad arrimahaas soo marto maadaama adigoo yar aad
Waan helay. Waan helay. Markaan soo yar weynaaday baa aad fursadaas u helay. Dhalinyaro aan music garaaci jirtay ama fanaaniin ah magaaladan deganaa joogay, dhalinyaradaas baan maaragtay agagaarkooda
Aad ka agdhoweyd Ood jeclayd inaad had iyo jeer la joogto.
ka dhawaaday, haa. Ha.
Okay. Maadaama aad yarayd, markuu qofku uu yar yahay waxaa laga yaabaa dhaqamada dibaddu in ay jiitaan, oo masalan heesaha Soomaaliga iyo kuwa kale ee reer galbeed, siba maadaama aad Maraykanka aad joogto, Maraykankuna uu yahay meelaha yani heesaha ka soo baxa caalamka oo dhani ay saameeyaan. Qaybta afka Ingiriiska heesaha lagu heesa ama heesaha Maraykanka ah iyo kuwa Soomaaliga, keebaad door bidi jirtay inaad dhegeysato?
Markii hore aan yaraa kuwa Maraykanka iska dheh, laakiin markaan soo yar weynaaday Soomaaligii, waayo Soomaaligii, heesihii Soomaaliga wuxuu baray dhaqankaygii, wixii baray af Soomaaligaygii buu baray. Anigoo da'yar ku imaaday af Soomaaligiina si fiican ugu hadlaya, wax cajiiba moogtahay, waa adag tahay dad markay yaraanta ku imaadaan Soomaaliga ka dhuma. Marka saan heesaha intaan dhegeysto maan qori jiray si aan af Soomaaligayga u adkeeyo.
Ma fahmi jirtay marka erayada adag iyo wax kelmad imika kusoo martay oo ama kelmada heesaha ku jiray oo Ma jiraa imika aad berigaa kugu adkayd laakiin imika aad garan karto?
Haa. Dee haa. Way igu adkeyd. Waan bartay hadda, waayo kaas fankii markaan soo galay iyo dadkii waaweyn maaragtay iga waaweynaa, maaragtay hooyada iyo aabbahay markaan weydiiyo ayagaa igu caawin jiray oo maaragtay ereygaas waa saas iyo saas maaragtay. Marka aad baa ugu faraxsanaya meesha soo maray.
Seebay u arkayeen iyagu inaad fanaan noqoto? Ma af Soomaali ahaan baad ugu gaban jirtay mise hees ahaan baad ugu gaban jirtay?
Af Soomaali ahaan.
Inay hees tahay oo aad doonayso maadan jeclayn inaad u muujiso.
Muujiso, haa. Waayo ma doonayso hooyooyinkii maaragtay waalidku ilmahooda ma jecla moogtay Haa, way adag tahay.
In uu fanka galo ama uu fanaan.
Laakiin hadday arkaan wax wanaag hadaad ku sameynaysid oo dhinac wanaaga aad ka dooranaysid, way kula jeclaanayaan. Hooyadii aabbahay aad bay maaragtay ii gacan qabteen, so.
Ma fanaaniintee baad jeclayd inaad dhegeysato ama heesahooda iyo kuweebaad marka?
Waxaan dhegeysan jiray Xasan Aan Samatar iyo Jubba iyo Maxamed Mooge iyo dadkii hore maaragtay aan ayaan aad u dhegeysan jiray. Laakiin Axmed Samatar baa dadka legendka.
Okay, waa hagaag. Heestii kuugu horreysay haddaba ee aada nasiibka u yeelatay inaad qaaddo, goormaad qaaday?
Ah, heestii igu horeysay oon qaado aniga heesaan leeyahay noqotay.
Oo cusub?
Cusub.
Oo heesaha koobiga ah iyo aan ahayn.
Aan ahayn. Ah, koobiga dee waxa meelaha ka qaadqaadid ma ogiye, waxa aniga dhihi karo maaragtay inaan CD ku duubay oo idhi anaa iskale maba dhicin, maba dhicin. Waxaan ka jeclaa waxa aniga leeyahay kusoo bandhigo.
Okay, inaad kusoo baxdo Ood qaaddo, soo bandhigto.
Ahaa. Ah, heesteeda Hooyo.
Hooyo.
Ah.
Okay, goormaad qaaday?
Heestaas waxaan qaaday 2006kii, 2006kii baan soo saaray.
2006dii.
Haa.
Okay, yaa ereyada ma adigaa sameeyey mise ereyadana adigaa sameeyey?
Laxankii ereyada banaa saaray.
Intaba adigaa sameeyey?
Haa.
Codkii, ereyadii, Muusigii, laxankii, koox dhan baa tahay markaasoo lama odhan karo.
Codkii, music, music. Dee koox baa la joogo, kooxdii baan qaatay, anigaa qaatay.
May, adigaaba koox dhan soo lama odhan karo, waayo laxanka qof baa sameeya, ereyada qof baa soo sameeya, muusiga qof baa saara, qofna wuu qaadaa.
Wuu qaadaa.
Ya.
Intii isku qaatay.
Marka intaasoo dhan haddii aad isku heshay, adigaa kooxa la odhan karaya.
Waa la oran karaa.
Ya.
Laakiin hadda waxaan isku dayaa inaan kala qaybiyo oo in un ka qaato keliya muusigii iyo fanaankii keliya maanta heesii aad u jeclaa inaan sameeyo.
Markaad maadaama inan dhalinyara aad tahay, qurbahana aad ku barbaartay, marka la eego suugaan ahaan iyo xulashada ereyada iyo heestu waxa ay abbaaran tahay ama ay tilmaamayso, had iyo jeer marka dhalinyaradu waqti aanay u helin dalkii inay horta miyaad dib ugu noqotay wadankii intii laga soo
May wallahi chance maan u helin. Waxaan doonaya de iminka inaan noqdo aan soo eego, laakiin way ii suurtageli weyday. Waan jeclaan
Bal ka warran markaad ereyad aad hees samaynayso, seebaad u aragtaa? Culays ma kugu tahay mise af Soomaaliga waad iska soo qabqabataay, waa kuu fudud yahay, waa dhib yar yahay?
Culays weeyaan aad u adag. Waayo aniga dee mar hore igu dambeysay Soomaaliya, ma ogtahay? Qaamuuskii Soomaaliyana waan jeclaan lahaa maaragtay inaan marka gacan qabto oon aad usii barto. Laakiin aad baan saaxiibaday iyo dadkii maaragtay abwaaniinta aan aqaano ii gacan qabtaan, maaragtay waxaa uga baahanahay igu caawiyaan.
Okay, ha, haddii aad toosin iyo aad Aad u baahato.
Ha, toosin, ha. Ha.
Okay, waa arrin aad u
Adigina adigu soo wacay ahayd baan soo maha.
Waa arrin aad u wanaagsan weeyaan, waana loo baahan yahay in wixii la isdheer yahay la isku caawiyo, la isu tilmaamo. Okay, laxankan adigaa u sameeyey?
Laxankanaa saaray.
Haye.
Ha, laxanka ka fudud oo malaynayaa, waayo musician haddaad tahay laxanka ku fudud yahay.
Ha.
Music
Dad muusiga garaacdo, inaad laxanka aad samayso way fududaanaysaa, ha. Inkasta oo rag aan muusig garaacin oo afka ka sameeyaana ay jiraan oo Laxamadooduna ay aada u wanaagsan yihiin marka la eego.
Jiraan. Ha, anigu laxan markaan saarayo marka hore dadka dee way kala duwan yihiin musicianka iyo fanaaniinta. Ah, qaar waxaa jira musigii markay maqlaan laxanka saara iyo qaar laxanka saara muusigin kadib sameeyo. Marka dhinaca aniga waxaa badan amalayna music marka intaan sameeyo.
Okay. Marka heesahaaga aad heese badan baa dabcan qaaday inta aad marka aad fanka kusoo Okay, ilaa iyo laba kii si toosa fanka markaa ugu dhex jirtay.
Haa, hees badan. Ugu dhex jira, haa.
Fanka miyaad ku shaqaysataa oo shaqa ahaan baad mise inaad ku raaxaysata ahaan baad adigu ugu jirtaa?
Ah, inaan ku raaxaysto fanka iga maaha wax maaragtay shaqo ii ah. Waayo dee waad u baahan tahay maaragtay inaad qof inaad shaqo iyo wax kaa dambeeya aad samaysato mogta. Marka iskuulkii markaan dhameeyey, collegekii, ayaan fanka iska jeclaaday inaan ka dhigta wax fun. Weligay shaqo kamaan dhigan. Waxaan jeclahay weeyaan oo waan jeclahay inaan jecel ahaan u sameeyo musica fanka. Yeah.
See baad u aragtaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee qurbaha ku nool, marka la eego fankoodu waxaa la yidhahdaa dhinacna wuu ka nasiib badan yahay, dhinacna wuu ka nasiib daran yahay. Oo dee dhalinyaradu imika koox weyn oo qof walba fanaan ah meesha uu jooga la joogtaa ma jirto.
Runta.
Waa soo baryo wixii aad u timaada, hebelow Wax lasoo baryayo qof ku shaqaysto oo imika shaqo uu u yahay ama kooxo ku shaqaysto way yar yihiin dabcan. Seebaad u aragtaa marka dhibaatooyin ma kala kulantaan?
Ha, horta fankan aad
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkaad kala kulantaan?
Waxaa ka mid ah marka hore haddaadan ahayn nin magaranaysa fanka doonaysa inaad soo geshid, musiyaasha muusigii dadkii garaacayay yaa ku yar. Haddii magaranaysa wixii uu leeyahay wax magaran uu yahay organization ama wax qof ku saabsan keliya fanka musica inuu garaaco oo u tagtid oo maaragtay schedule garaysid, wixii ma jiro. Dhalinyaradii waa lagu canaadaa in music loo garaaco ama heesihii la siiyo. Qofka waa lagu eegaa moogtahay marka hore waa laga yaabaa inuu fankii maaragtay ku yahay fanaan uu kusoo bixi karo. Fanaan ayna ku dhicin ma jirto oo lagu yara canaado. Waxaan ka hadlay fanaaniintii hore haddaan ka hadalna xataa.
Dhalinyaro fara badani waxa ay qaadaan markii ay u suurtageli weyday in ay helaan cid heesa siisa, laxan ugu samaysa, Music ugu samaysa, waxay door bideen in ay heesihii hore ee horey u jiray ay qaadaan.
Nasiib.
Dad badanina arrintaa wuu ka soo horjeedaa, waxay leeyihiin fanaaniinta dhalinyarada ee waxaa wanaagsan inay heesa cusub iyagu ay samaystaan.
Sax.
Seed maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Horta heese cusub inaad kusoo baxdeed way fiican tahay, wixii cusub caalamkaa jecel soo maha? Laakiin qalad uma arko fanaan hadduu heesayo heesihii hore, waayo heesaan lasoo qaaday Axmed Mooge iyo dadkii hore soo qaadeen dhaqan bay noo ahayd, dadkii waan ku xasuusanaynaaba. Funkii waa wax muhiima oo habkii Soomaaliyeed ee fanka ahayd baaban maaragtay. Haddii kale sida madowgaan u haysanaa oo af Soomaaliyan islahayn isdhexgelinaynaa iyo gaari iyo waxaan loo joogaan ka hadlaynaa, ma garatay? Marka ma qaldana u malaynaya fanaanka hadduu kusoo bilaabo heeso dad leeyahay, laakiin waxaa ka fiican heeso isaga leeyahay inuu qaado.
Maya, waxaa waa runtaa, way tahay, laakiin haddana dad badani markii ay waxay yidhaahdaan si heesaha cusub waktigan haatan jooga loogu dabaqo. Masalan heesahaasi wax cusub wax horey ku saabsanaayeen, imkana duruufo kale oo cusub baa halka loogu yimid ama qurbaha marka la yimaado dhibaatooyinka ka dhacaya sida lagu yahay, yacni heesaha cusub iyo arrimahaas yay tilmaami kari lahaayeen oo ay ka hadli lahaayeen.
Runta.
Marka arrimahaas ay wax ka qaban lahaayeen heesaha cusub haddii dhalinyaradu imika heesa cusub ay samayso.
Samayso.
Marka ma arrin ma tahay loo baahan yahay taasi?
Ha, waa loo baahan yahay. Dee sanad sanad wuu isbedelaa soo maaha? Marka way ficnaan lahayd heesihii hadda ku saabsan wixii hadda socda, dhibaatada jirta, waxa jireen ka hadalno, loo dhiibo, aad baa u wanaagsanaan lahayd. Waana jeclaan lahaa, taasna ku taageergasanahay, ku raacsanahay.
Waxoogaa baad mimka ilaa iyo 2060-kii muddo dooraad
Fanka dee markaan bilaabay 99-kii baan bilaabay fanka soo galay.
yaad ku dhex jirtay.
2002 heestii ugu horreysay ani lahaa aan qaaday.
2006-dii baad heesta aad kugu horreysay aad qaaday. Waa hagaag. Marka heese intii ka dambeeyey dabcan heese aad leedahay waa laga daawada telefishinada qaarkood, albana kuu gaar oo aad samaysay ma jiraan?
Albankii ugu horeeyey waxaa la yidhahdaa Aadamow.
Aadamow.
Ha, bini aadamku ka hadlayay. Albankaas wuxuu albankii maaragtay aan fanka kusoo maaragtay aan oran karo dadka igu garteen, igu fahmeen inaan maaragtay fanaanimadii
Kuu hirgalay. Okay. La yidhaha waa Guuleed Yare weeyaan albankiisa. Goormaa duubtay?
Guuleed, ha, waxaan duubay 2007kii baan soo sidaayay asaga.
Ayuu soo baxay.
Soo baxay, ha.
Okay, 2007-dii ayuu soo baxay.
Toddobaad, ha. Sax.
Waa hagaag. Ma heeso jacayla yuu wada ahaa mise dhinaca wadaniga iyo xaaladaha imika dalkii uu ku sugan yahayna waxbaa kaga jiray?
Wuu kaga jiray, waa wadani buu ahaa, jacayl buu ahaa, waa wax album dhan oo isku yara buuxuu ahaa. Heesaha hagaaji hagaaji hees ka hadlay, waxaan rajeynaya Soomaaliya israacday iyo dhahar heesta noqotay.
Dhahar, haa, heestaasaa hit noqotay marka yaa meel walba Ninba hees buu kusoo baxaa oo u qaraxda.
Heestaas videoga khatar kasii dhigay wala videoga.
Heestaasaa kuu qaraxday.
Waa qarxday.
Ha, hey. Okay, bal hadda si aynu dadku u xasuusino, in yar may noogu dhufan kartaayoo maadaama music una jirin, haddana bal waxoogaa heestaa Dhahar.
Dhahar.
Ya, bal si aynu u xusno.
Dheehashadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee, dhoola cadayska qosolkiyo dhaldhalaalka Ilkaho dhayman la moodye, deeqewan ku dhofin la, dhaharban ku geyn lahaa, hunoywan ku dhoofin la, dhaharban ku geyn lahaa, heeladiyo dhaantada lagugu soo dhaweyn lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Cod aada u macaan, laxanka oo ka daran, muusiguna waa ka daran yahay dabcan filayaa, waayo waxay heestu u noqotay Dhahar.
Ha. Music.
Waxaan malaynaya gobolka Sanaag bay ku tahay. Ad madar ma aragtay?
Ma tegin.
Haye.
Laakiin waa Ilaahay, insha Allah mar baan tegi doonaa dalka Soomaaliya oo dhan.
Okay, marka heestay halkudhegeedu ahaa yaa sameeyey?
Ha. Waxaa sameeyey abwaan da'yar oo Mareykan degan, Saalax la yidhaahdo, Minnesota degan.
Okay. Marka gabadhaaba Dhahar joogta oo Dhahar baan ku geyn lahaa maye waan kugu soo
Qisada asay ku socotaa umalaynaya.
waa qisa dhaba mise waa iska hees la sameeyey?
Waa qiso dhab ah, qiso uu sameeyey aan jeclahay asaga qof jecel yahay aan jeclahay inuu sameeyey.
Okay, ma ha maadan weyda waaku wuxuu doono u samayn karaa oo qof kale u samayn karaa, isagay ka tarjumi kartaa, siday doontay noqon kartaa.
Ha, ha, ha. Sax.
Waa hagaag. Imse album baad samaysay intii aad imka fanka ku jirtay?
Ha, ninka hada heesihii.
Albamo soo baxay mise hees gaara ma sheegayo oo aad duubtay, sida albankaas oo kale Dhahar ay ku jirtay, ma jira albamo kale oo aad samaysay oo soo baxay?
Ha. Maya, maya, hadda album labaad waan ka shaqeynayay. Hadda shaqadiisa waan ku jiraa, laakiin de wixii heesihii singlekii xabad xabaddan usoo sii deynayay yaaba ka batayba albunkii.
Okay.
Marka haddii way adag tahay si dee album lagu soo saaro dee haddana Soomaali nahay.
Okay.
Marka albumka weli waan ka shaqeynayaa.
Okay, waa sax weeyaan. Dhinaca wadaniga haddaan milicsano, maxaa isaga heesaha ku jiray baa tiri wadaniya oo albanka ku jiray?
Ha. Waxaa ku jira hees la yihahdo Sharaf albanka. Ha, albanka hees waxaa la yihahdo ku jira Rajo iyo hees ay leedahay dhalinyarada Gool Band ay lahaayeen oo la yihahdo Hagaajiyo Hagaaji Haddaad Hagaajin Weydo Ayaa Kala Hagaajin. Heesta hees ay lahaayeen oo ahaan dib u soo celiyey oo iyaga ay lahaayeen.
Ayaa kaloo hagaajin.
Marka heestaasna aad bay hees wanaagsan u tahay.
Waa hagaag. Xaggiina dhanka Maraykanka iyo halkan markaan London oo kale aan nidhaahno, halkeebay ku fanku aad is leedahay wuu ku horeeyaa marka inta qurbaha la eego?
Xaggan London.
London buu ku
London baan moodaa inuu ka horeeyo, waayo dee waxaad haysataan miiriyadii badnaa maaragtay, duubitaanka dadkii telefishinadii Soomaaliyeed baad badan, waad naga dad badan tihiin baan malaynayaa halkani.
Telefishinadii iyo
Marka fanka fanaaniinta aad bay ugu badan yihiin xaggan.
Dabcan waxaa laga yaabaa fanaaniintu in ay
Fursadooda aad u badan xaggan isleeyahay.
ay fanaaniintu inay ku badan yihiin baa yaa suuragal ah, way dhici kartaa, ama fanku uu ku badan yahay.
Sax.
Maadaama fankii aad dhalinyaro aad tihiin kuna sii jirtaan, fanka Soomaalida waxaa horumarin jiray riwaayadaha oo kale oo Soomaalidu la dhigi jiray. Yani markaad eegto dee adigu wiil yarba riwaayado fara badan baa sanadkiibaa soo bixi jirtay.
Ha. Sax.
Halkaasoo fanaankuna uu ku soo bixi jiray oo dadku uu ku baran jiray.
Sax. Sax.
Inkastoo fursad kale imkaad haysataan oo tiifiyadu ay yihiin meel iyo internetkiiba ay u dhigmaan oo lagu ogaan karayo.
Ha. Internetkii iyo ha.
Riwaayado ma isku daydeen weli in aad wax samaysaan, ama qaab filimba ha ahaato ama qaab riwaayadihii hore ee Soomaalidu ay dhigi jirtayba ha ahaatee?
Waxaa igu horeeyay umalaynaya videoda aan sameeyo baa film ahaan iigu horeeyay umalaynaya video aan camera u istaagay, laakiin hadda film baan soo wadaya ilaa hadduu yidhahdo oo halkan London ku duubayo, movie yar oo short film ah.
Okay. Oo haddaba arrintaas aad u joogtaa u timid miyaa?
U jooga, haa.
Haye.
Marka taasoo soo socotaa.
Waa yaa qoray sheekadiisana?
Sheekada waxaa qoray Cali Naajib.
Okay, Cali Naaji.
Cali Naajib baa qoray.
Cali Naaji, okay.
Cali Naajib baa qoray. Marka sheekada asaga filmkaas igu horreeya oo noqonaya umalaynaya filmada igu horeeyay aan sameeyo.
Muxuu ka hadlayaa?
Sheeko jacayl weeyaan, jacayl ah.
Sheeka jacayla.
Haa, maaragtay ku dhacay dhinaca Afrika iyo halkan iyo maaragtay. Waan daawan doonaa mar dhow, laakiin wuu soo bixi doonaa.
Haye.
Haa.
Yaa kula jilaya?
Afar saddex hablood baa ku jira Soomaaliyeed.
Saddex hablood baa ku jira.
Haa, ku jira.
Okay, ma loo magac ma loo bixiyey weli? Mise sheeka Ya, The Wedding Day.
Haa, the wedding day. Haa, maalintii arooska.
Okay, maalinta arooska.
Haa.
Okay, maasha Allah. Marka waa af Soomaali buu ku hadlayaa?
Waan yara bedelnaa umalaynaa, Ingiriis baan ku hadlaynaa, laakiin Soomaali lagu soo qori doonaa. Marka waxaan ka bedelaynaa dhinaca maaragtay Soomaaliga lagu hadli lahaa, waxaan ka dhigaynaa Ingiriis baan ka dhignay.
Ingiriisi.
Haa.
Dabcan marka waxaad ugu tala gasheen
Haa, audience-ka Carruurta, dhalinyarada.
Dhalinyaradaad ugu tala gasheen.
Haa, si ay fahmaan.
Waayo dadka waaweynay dee wuxuu u baahnaan lahaa oo idinka gadmi lahayd ama ay dhegeysan kari lahaayeen heesihii iyo geeraaradii iyo filim uu ku jiro ama sheekada ama af Soomaali ku hadlaya.
Wuu ka duwan yahay sidii hore. Ha, may waa sheeko yar ka duwanoo maaha filin maaragtay saacad iyo bar soconaysa, waa filin yar oo u malaynaya inuu yahay albaab furi doono. Marka waa sheeko yar oo Soomaali ahaan, laakiin
Okay. Waa sax.
way socotaa, Laakiin way socon doontaa markaas.
Way socon doontaa. Maya, waa sax wey. Filmaduna waa weji cusub oo iminka riwaadihii waa laga sii guuraya. Dabcan wixii socda unbaa markaa la raacaya.
Markaa soconaya.
Filimada caalamku iminka riwaadaha waa yaryihin meel lagu sameeyaa oo waa laga sii baxayaa. Iyo gabayadii iyo waxyaabihii dhaqanka Soomaalida u ahaan jiray iminka dhanka filimada. Isleedahay adigu kuwo inta aad qortay in aad dhigto oo aad samayso sheekooyin aad qortay oo ama saaxiibadaa ku dhacay ama yani aad meel ka soo aragtay oo kaleba inaad filim u bedesho?
Waa jeclaan lahaa, laakiin waqtiga aad iyo aad noogu adag. Waayo waqtiga haddaadan maaragtay waqti gelinaynin maaragtay fankan ama waxaan ma suurtageli karto. Laakiin waa fikrad fiican oo waa jecel lahay. Waan qornay filmo, waan qornay. Saaxiibkay Axmed Haykal oo qoray, ninka managerka ila shaqeeya, wiilka saaxiibkay oo asagaba qoro filimada wuu jiraa. Waan haynaa filmo, dee waqtigii lagu duubi lahaa aad u adag. Kasaga wuxuu degan yahay Minnesota, aniga waxaan deganahay Texas.
Okay, waayo kala fogaanshaha laftigeeda ayaa dhib ah, maadaama aanay jirin wax hay'ad oo kale ayaa fiicnaan lahayd in In ay samayso oo dadka iyadu isu keento oo ururso, maalgelisa oo dabadeedna saa ku suurtagelisa.
Waa dhib. Taas un baahannahay.
Laakiin way adag tahay marka qurbaha la eego qof in uu keligii uu wax maalgeliyo.
Wax sameeyo.
Okay, imika halkan lana saasaad u timid, filimkaasaad u timid inaad duubtaan.
Filimkaas
Ma hawl guda gasheen marka imika samey?
Waan dhameynay, insha Allah, waan dhameynaa insha Allah.
Duubidii.
Waan dhameynay. So bixitaankiisu ma sugaynaa.
Okay. Heesaha aad qaaday ee aad duubtay, Dhahar waynu dhegaysanay. Heeste kale ee had iyo jeeraale qalbigaaga kusoo noqnoqota ma jirta, hees kusoo noqnoqto oo jeceshahay oo had iyo jeeraale aad?
Heesaa iska batay, heesihii dhan aan sameynayo dhan baa iska jeclaaday. Dhammaantoodba. Heesaan oran karo, heesta keliya aan dhihi karo aan aad ugu soo noqoto, heesta Hooyo un weeyaan.
Hooyo.
Heestaas aad u jeclahay.
Haye, erayadeeda ma xasuusataa iminka?
Haa, in yar ka xasuustaa waayo iminka.
Maxaa ka mid ah ereyada?
Ku qadaa. Inaan ku qaada.
Ama haddaad si aad u xasuustii kuu dhib yar.
Maya.
Waayo hooyo waa dee hooyo.
Ilaa iyo Dharaartii uurkaaga hooyo. Ilaa iyo dharaartii uurkaaga hooyo, Rabbi iigu uumay unugyada jirkaaga inin laga siiyey, adhaxdiyo calooshiyo ubucdiyo makaankiyo oofaha dhexdoodana aqal bilo la iga dhigay. Heesaas. Hees kana hooyada u qoray.
Maasha Allah. Waa hooyo, waa hees hooyo, aad bay u macaan tahay. Waa hagaag. Fanaaniintii hore waxaad carabka ku dhufatay dee rag badan oo ka mid ahaa inaad jeceshahay oo heesahooda inaad dhegeysan jirtay. Qoladan cusub ee imika soo baxday ee dhalinyarada ah, qaar iyaga aad heesahooda aad dhegeysato oo danayso ama aad jeceshay inaad dhegeysato ma jiraan?
Way jiraan, way badan yihiin. Saaxiibkayga ka mid ah Axmed Rasta, Cabdifataax Yare, dhalinyarada aad u jeclahay, Cabdihulin iyo dadka dhalinyarada aan saaxiibada, Cabdikhaaliq iyo oo dhalinyaro hadda soo baxay oo maaragtay maan isku da' inaan ahay dad fankan si fiican ayagana dhinaca uga wada. Aad u jeclaan dhegeysto.
Waa hagaag. Maadaama imika aynu gabagabadii barnaamijka aynu ku jirno, aynu soo ururin doono. Halkana aad timaado, Maraykankiina aad degan tahay, saaxiibo badan baa dabcan aad leedahay dhanka fanka iyo dhanka kaleba.
Oo badan
Adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, yaad jeclaan lahayd in aad bal halkan ka salaanto oo maanta barnaamijkan aad ku salaantid?
Horta marka hore waxaan salaamayaa familigayga, hooyo iyo aabe.
Okay, xaggee joogaan?
Texas, Houston ay degan yihiin, iyo walaalahay gabdhaha iyo gabdhaha abtigu ahay, Faadumo Yar, Raaqiya iyo Malayka, iyo hooyo aabe Saare Daahir iyo Cabdi Axmed iyo walaasha Hinda iyo Maxamed iyo Fartuun. Inta halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay qaaliga Axmed Haykal, ninka maaragtay soo gacan qabtay inta fanka kusoo jiray, oo nin walaalkay ah.
Waxaan salaamayaa dhammaantii saaxiibaday reer Mareykanka oo dhan joogo. Hadaa magacooda loobana waa iga raali ahaada.
Okay, ma soo koobi kartid dabcan.
Soo koobi kartid.
Markaa raalli ahaada baynu odhanaynaa.
Soo Saaxiibkay Saciid, Somali Channel iyo Zakariya oo maaragtay gadaal taagan iyo adigoo aad baa mahadsan tahay.
anna waan odhanayaa. Okay, waa hagaag, waa hagaag. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarkoonu kaga hadlaynay Guuleed Cabdi Axmed oo inan dhalinyara oo Soomaaliya oo dhalinyarada cusub ee fanaaniinta soo kacaysa loogu jecel yahay ka mid ah. Nasiibna isagu u yeeshay in uu noqdo hal abuur, heesaa, laxamiiste, musician. Yani runtii waa dowlad dhan baan ku odhan karayaa, Guuleed Yare.
Mahadsan tahay.
Dowlad dhan baan ku odhan karayaa tahay. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca farsamada waa Siciid Yare. Intaa barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, waa anigoo Shaafiya oo idin leh tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.